Wacan oo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid ah wafdiga uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan dalka Imaaraadka Carabta oo markaasi hadda u socdaali doono dalkaasi Israa'iil, iyadoo oo wararka qaarkood ay sheegayaanba inuu madaxweynuhu halkaasi uu gaadhay iyo inuu Imaaraadka weli ku sugan yahay aan la hubin. Iyo markaa sida oo kale waxaa ku jaah wareeray goobta uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu joogo iyo waxa uu qabanayabana kuna mashquulsan wadamada ay ka mid yihiin dowladda fadhiidka ee Soomaaliya, Jabuuti, Turki, Sacuudi iyo markaa wixii ay caga ku xaadhaan oo hadda raad qaadaya madaxweynaha Turkiga oo markaasi isku dayay in uu faji u aaso oo markaa uu kulansiiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo uu baaqay, casuumaadna u fidiyey in uu Turkiga yimaado, si markaasi uu Xasan Sheekhna uu yeedhay isagoo Qatar ku sugan Xasan Sheekh oo markaa Turkigu ku soo amray inuu kasoo ambabaxo Xamar oo markaa uu yimaado Qatar, si markaa si yaroo fudud Turkiga loogu kulansiiyo. Laakiinse madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa gaashaanka ku dhuftay casuumaadaasi iyo fajidaasi uu Turkigu watay, waxaana hadda markaasi uu bilaabay madaxweynaha Somaliland safarkii guusha. 10-ka maalmood ee Rabadaan ka hadhay ayaa la filayaa wadamo badan hadda inuu guul ka keeni doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Aqoonsiga ay helaysa Somalilandna waxaa la filayaa in markaasi guulo badan uu hadda iba furo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Dhinaca kale, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo waraysi kulul bixiyey ayaa waxa uu kabaha la dulmaray Jabuuti iyo horjoogo Ogeyna Geele oo markaa caalamka iskaga dhigaya in markaas Somaliland ay ku khasban tahay inay Soomaaliya raacdo, inta ugu badanna dagaalka ugu badan dhowr iyo labaatankii sannadood ee ugu dambeeyey ku jiray. Haddaba Somaliland in aanay Soomaaliya ka mid ahayn, haddii la leeyahay ka mid ahaatana Jabuutiba ay khasab ku tahay oo ay tahay shan Soomaaliyeed oo markii hore laisla doonayey oo Jabuutiba ay midowgaasi ku jirtay. Haddii Somaliland la doonaya in Soomaaliya khasab lagaga dhigana, waa in Jabuuti lagu soo daraa, buu yidhi madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Waraysiga uu bixiyey madaxweynuhu ayaan idiin hayaa faahfaahintiisa. Iyo sidoo kale madaxweyne Ciro oo sheegay hadda in xidhiidhka iyo wada shaqaynta ka dhexeeya Somaliland iyo Israa'iil hadda la ballaadhinayo, shirkado badan oo markaasi Israa'iiliyiin ahna hadda marka ay Somaliland albaabada u furtay. Waxaana kow ka ah shirkadda duulimaadyada ama shirkadaha duulimaadyada diyaaradaha ee markaasi u kala gooshi doona Somaliland, Israa'iil iyo caalamka oo dhan isku xidhi doona, taasi oo ah guul weyn oo ay Somaliland gaadhay, iyada oo wixii yaraa ee markaasi Xasan Gurguurta iyo Inagele ay umaamadeen ee ahaa e fiisaha halkaasi gebi ahaanba lagu baabiin doono, oo ay markaasi dabinkii yaraayay shirqoolkii ay dhigeen ee ahaa in madaxda imanaysa Somaliland lagu shirqoolo e fiisa, taasi ay noqon doonto waxba kama jiraan kadib markii shirkadaha diyaaradaha Israa'iil ay toos iskugu xidhaan Somaliland iyo caalamka oo dhan, taasi oo ah markaa guul kale oo qarannimada Somaliland hadda usoo hoyatay. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada.
The world do not understand the history of Somalis. If the unity of Somalis is required, Djibouti then must join Somalia. It was part of it. Yes. The killing of Somali state of Ethiopia was part of Somalis. NFD was part of Northern Frontier District of Kenya was part of Somalis. If the world unity Somalis to unite, then they have to unite all of them. Why? It makes an exception, unity between Somalia and Somaliland. I think that's not right. Well, it is my duty to reach every country in the world to present the Somaliland case. And most of them, as I said, don't understand the history of Somaliland or Somalis in general.
Waa hagaakaasi waxuu ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Ciro oo markaa waraysi dhulgariir siyaasadeed sababay siiyey markaasi TV-ga weyn ee Sky Carabiya. Waxaana waraysiga madaxweynaha haddii aynu soo koobno uu kaga hadlay, wuxuu yidhi haddii la leeyahay waa khasab in Soomaalidu ay midowdo, Dabadeed waxaa khasab noqonaysa, buu yidhi, in ay Jabuutina kusoo biirto, markaasi ay ku midowga ay la yeelato Soomaaliya. Taasi waxa weeyaan, buu yidhi, sidii ay ahayd markeedii horeba, waayo dadka la leeyahay Soomaalidu ha midoobaan haddii caalamku waxaan ogahay, buu yidhi, inaanay fahansanayn, laakiin sidan dib u celiyo taariikhda, buu yidhi, Jabuuti qayb ayay ka ahayd wixii la odhan jiray shanta Soomaali oo markaasi laysla doonayey, taasi oo ahayd Jabuuti iyo markaas Somaliland oo British Somaliland ahayd iyo moogtay Somalia Italiano iyo dhinaca kale waxa loo yaqaano dowlad deegaanka Soomaalida ama moogtay kililka shanaad ee Etoobiya, iyo dhinaca kale kililka ama qeybta moogtay NFD loo yaqaano ee Soomaalida degan Kenya. Shantaa qaybood ayay ahayd, buu yidhi, Soomaalidu. Shantaasaana laysla doonayey si loo helo Soomaali weyn. Saa darteed waxaa khasab noqonaysa, buu yidhi, hadda Jabuuti oo markaa iyadu gooni iskaga saaraysa intay leedahay Soomaali ha la mideeyo, iyadana khasab bay ku noqonaysaa, buu yidhi, ee golaha hala keeno. Taa darteed waxa weeyaan, buu yidhi, shan aan shuqul isku lahayn. Markaas Somaliland in khasab lagaga dhigo Soomaaliya inay dib ugu noqoto waxa weeyaan, buu yidhi, arrin aan dee macquulna aan ahayn, aan dhici karina, horena aanu dhicin. Taariikhda haddaan dib u celiyo, buu yidhi, horta wuxuu yidhi madaxweynuhu sida oo kale waxaa khasab igu ah wadan kastoo caalamka inaan tago oo markaasi aqoonsiga Somaliland waan raadinayaa, wadan waloo caalamka ahna waan tegayaa, waana waajibaad i saaran. Waxaana ka dhaadhicin doonaa caalamkan u sheegi doonaa, buu yidhi, inaanay moogtay Soomaalidu markoodii horeba aanay mid ahayn oo wax wadanay wada lahaayeenba aanay jirin. 1884-kii, buu yidhi madaxweynuhu, markii gumaystayaashii reer Yurub ay yimaadeen Afrika, waxa markaasi Soomaalidu ay u kala qaybsameen oo markaasi dee qayb walba gumaysto gooniya ayaa markaa dhulkoodu qabsaday. Markoogii horena waxba isugumay jirin oo kala qaybay ahaayeen. Somaliland Britain baa timid oo ama Ingiriiska, qolyaha moogtay Soomaalida kale Xamar joogtana waxay qabsaday Talyaaniga. French Somaliland oo moogtay iyadana Jabuuti ahna Faransiiska qabsaday. Kuwa kale ee dhan waxaa lagu kala daray, buuri, Etoobiya iyo Kenya. Marka markoodii hore waxba iskugumay jirin. Waxaana weeyaan, buu yidhi, arrin been iyo malaawaala iyo khiyaali caalamka laga dhaadhiciyey. Caalamka oo dhanna waan u sheegi doonaa, waan wada mari doonaa, buu yidhi madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Wareysigaasi ayaa dhulgariir siyaasadeed ku noqday, waxaana munaafaqadii ay waday Jabuuti ee ay wadamada Carabta ku beerlaxawsan jirtay, iskana dhigi jirtay inaanay iyadu Soomaalida ka mid ahayn, ee Somaliland iyo Soomaaliya inay khasab isku yihiin, ayay had iyo jeer uu samayn jirtay Jabuuti laba wajiileyn. Tan iyo markaa waktigii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariistay, 2000 waxa uu soo bilaabay ina Geela dagaal uu kula jiro. Marka ilaa xitaa 1998-kii, waktigii xoolaha xayiraadda la saaray iyo cunaqabataynta Sacuudiga uu saaray, waxaa fajida xitaa ka dambeeyey ina Geele oo markaa Carabta iskaga dhigayey Somaliland in ay tahay mid gaboofal iyo mogta iyo burburin ku wada Soomaali. Saa darteed had iyo jeer kaarhka uu adeegsan jiray ayaa ahayd inuu isagoo gooni iskaga saari jiray, khasabna iskaga dhigi jiray, in uu tusi jiray caalamka in Soomaaliya iyo Somaliland inay isku khasban yihiin. Markaa waxa uu maanta uu bilaabay hadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro in meeshii ama bartamihii ama santarkii Carabta laga xukumayey iyo tiifiyadoodii uu xaqiiqda u sheego in markaasi Somaliland iyo Soomaaliya wax iskaga xidhan aanay jirin, sidaa Jabuuti iyo Soomaaliya wax iskaga xidhan aanay jirin ay taasi la mid tahay. Markaa laba wajiilayntii iyo munaafaqadii uu mogtay ina Geelle ku shaqaysan jiray ayaa halkaasi lagu soo afjaray. Dhinaca kale waxaa guul ah iyadana in markaa nidaamkii diyaaradaha iyo hawada sare iyo EVC ay dowladda fadhiidka ay kula dagaalamaysay Somaliland in gebi ahaanba isagana markaasi hadda lasoo afjaray, oo dhinaca kale shirkadaha diyaaradaha ee markaa Israa'iil ay toos u iman doonaan Somaliland, caalamkana ay toos iskugu xidhi doonaan. Sida oo kale waxaa iyadana jirta dhammaan khayraadka kale, dahabka, macdanta iyo markaasi shidaalkaba, in shirkadaha Israa'iil markaasi ay qodi doonaan oo hadda uu heshiisyo ballaadhan la geli doono madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Waxaana hadda ay wadaan qolyaha kale rafadkii u dambeeyey Turkiga iyo Masaarida oo markaa mid walba iska dhiyeysanayeen iyagu iska leeyihiin dhulka Somaliland, oo markaa Turkiga ayaa ugu daran oo baroortii ugu weyneyd wada.
Kaasi oo markaa khayraadka Somaliland isagu iskaga sii teebgaraacdayba inuu markaa carabka marin doono, isagu wuxuu leeyahay oo kale ka dhigay. Xasan Sheekhna markaasi saxaax beena ka qaatay. Laakiinse hadda markii uu ogaaday Somaliland inay hantideeda iyo khayraadkeeda u madax bannaan tahay iyo aqoonsiga Israa'iil ay siisay, waxa uu noqday markaa Turkigu iyo Masaariduba mid jiif iyo joogba diiday. Laakiinse waxay ka qaadi karaan ama ay dhibaato u geysan karaan Somaliland ayaaba iska yar, waayo Somaliland cidda aqoonsatay ee hadda markaasi wada shaqaynayaan waa libaaxyadii markaasi caalamka oo dhan ka yaabiya, Israa'iil.